Daawadeel, waxaa saaka si kadisa u dhacay shil aad looga naxay, guud ahaanba bulshada reer Somaliland dareenkooda aad u soo jeediyey. Laba basoo ka mid a basaska u shaqeeya dugsiga Kuweydiga ee magaalada Hargeysa ayaa isku dhacay, iyagoo wakhtigaasi ku degdegayay sidii ay u gaadhi lahaayeen dugsiga, isla markaasina ahayd wakhtigii ay soo qaadeen carruurta ay ka soo qaadeen guryahooda. Waxaa shilkaasi aanu kula kulannay xarunta isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana warbixino kala duwan naga siiyey mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada madashaasi soo gaadhay. Ugu horreeyey wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha degmada ee waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dugsiga Kuweydiga.
Waxaa dhacay maqaadiir shilah, laba basoo arday sida oo u shaqeeya dugsiga gaarka loo leeyahay agoomaha Kuweyt ayaa saakareedii hore isku jiidhay agagaarka dugsigaasi. Waxaa ku dhaawacmay 20 arday, wax dhimashii ma jiraan, waa khasaaro fudud. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan dirawaliinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, ciidamada taraafiga ee dalka o dhan ka shaqeeya. Waxaan leeyahay arrintaas waxaa ku dhacday mas-uuliyad darro. Qof kasta oo aan mas-uul ahayn baa bas loo dhiibayaa oo dirawal laga dhigayaa. Taasina waxay sababaysaa in ardayday qaadayaan ay ku tartamaan, deedna khasaare ka yimaado. Waxaan halkan digniin uga diraynaa kama dambaysa dugsiyada gaarka loo leeyahay in dhammaanba la joojiyey, oon maanta u sheegin la joojinay qof dirawala oo aanan liisankiisa haynin wasaarad ahaan iyo oona ku sida wasaaradda gaadiidka inaanu dirawal ka noqonayn dugsiyada gaarka loo leeyahay oo lala xisaabtami doono. Tanina waxay fariin u tahay khasaaraha maalin walba dhacaya ee arday iyo arday naga mid ay dhibaata ku dhacayso. Wasaaraddana waxay qaadan doontaa doorkoodii iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd. Aad u mahadsantihin.
Wasiir, saaka markaad la kulanteen ardaydii halkan waxyeeladu ay soo gaadhay, bal dhaawacyadoodu siday ahayn?
Runtii waa khasaaro fudud. Gaadhiga hore oo ardayda sidayba gaadhiga dambe xagga dambe ka galay. Marka ardayda waxa soo gaadhay waa jug baa soo wada gaadhay iyo nabaro fudud, laakiin dee khatar ka weyn baa iman karaysa. Waa mas-uuliyad darro weeye. Dira waa la tartamaya oo ku tartamaya inuu arday qaado, haddana ka gaadhsiiyo, haddana qaar kale qaado. Arrintaas waa mas-uuliyad darro weeye. Iskuulladana ka yeeli mayno, maamulayaashana ka yeeli mayno, dirawaliinta laga yeeli maayo. Wasaaradduna waajibka ka saaran bay qaadan doontaa. Khasaaraha ka dhacay halkaasna waa khasaaro fudud, laakiin khasaaraha dhacay waa khasaaro dalkao dhan saameyn ku yeeshay. Ardaydaasina waa arday loo barbaarinayay waxbarasho, maaha arday dhiigooda lagu tartamayo oo ka gaadhsii kana qaad iskuulkana gaadhsii. Waa arrin mas-uuliyad darraa weeye.
Isna ballan kelmad siiyo Yuusuf oo ka mid ah howlwadeennada dugsiga Kuweydiga, bal siduu shilkan u dhacayo sababta keentay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Yuusuf Cabdullaahi Siciid oo ah xidhiidhka dadweynaha ee xarunta waxbarashada Kuweyt. Kolley saaka toddobadii buu dhacay, waana qadar iyo qoraal leh. Laba bas bay hayeen, laba bas caasi ah oo ah basaska u karaysan iskuulka ee aan ka soo karaysanay istaanka basaska. Markaa halka kaalin Somalilandta ay labadaa gaadhi isku dhaceen, mid baa kala faasiyey. Markaa qadar bay ahayd. Imanka waxa dhaawaca 20 arday. Ilaahay wuu sakhiray, dhaawacoodu wuu fudud yahay. Sida shil ku dhacay si Ilaahay ugu sakhiray isma laha. Marka Ilaahay mahadi weeyaan, 20-ka ardayna dhaawacooda Ilaahay ka dulqaado. Waan uga mahadnaqanaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadkaba sida wanaagsan ugu gurmadeen oo garab istaagaan ardayda. Xaaladduna kuwa fiican tahay, xaalad culus ma jirto.
Yuusuf, idinku saad ula xisaabtantaan basaskaas oo kale, ma se raacisaan mas-uuliyiin iskuulka ka socda?
Haa, basaska waa lala xisaabtamaa. Maamul dhan oo qayb dhan oo basaska maamushaa jira oo ka mas-uula, wax kala qabanin oo daba gasha oo aan wax kalaba ka shaqaynin, wax dhan baa maamusha dee. Marka laakiin wax Ilaahay qoray dee way dhacayaan. Marka intana qoraal bay ahayd, Ilaahay waxaan ka barnaa inuu caafimaad siiyo carruurta dhaawacantay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Axmed Shariif Ibraahim wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida emergency-ga u yimid ama degdega ah ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye, saaka halkan markaad timaadeen iyo xaaladda ardayda iyo shilka meesha ka dhacay, bal warbixin ka sii bulshada.
Wallaahi horta shilkan wuxuu ahaa shil aad aan uga naxnay, waayo waxaa dhacday basaskii waday carruurta oo ay ahayd Ilaahayba wax ilaaliya inay ilaaliyaan ubadka oo ay daryeelaan, ayaa iyagii labadii basee waday baa isku dhacay. Dabeedna halkaa waxaa ku dhaawacmay 13 carruura oo saddex ka mid ahi ay serious yihiin oo ay aad u liitaan. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hawsha inteedii kale way dhammaatay. Waxaanse fariin u dirayaa dirawaliinta basaska, ama ha noqdaan kuwa iskuullada dawliga soo qaada ama kuwa iskuullada private-kaa soo qaada. Waxa weeyaan arrintaasi aad iyo aad bay u adag tahay. Qof weyn mooyaane nin yar looma dhiibi kara basaska noocaasoo kale ah. Inay xil iska saaraan ubadka yaryar oo qofku uu ogaado inuu dad sido, iyagaa baratamaya, iyagaa is eryanaya. Waxa weeyaan shilin bay eryanayaan, laakiin qofkii ma eegayaan ilmihii yaraa. Marka hawshaan runtii waxaan ka soo saari doonaa, maxaan ku dhahdaayey, qawaaniin annagoo la kaashanayna, maxaan ku dhahdaayey, hay-adda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Marka insha Allahu hawshaana waan geli doonaa. Fariintaasina waxaan leeyahay Cid kastoo maqashaa nimankaa ha la gaadhsiiyo.
Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha degmada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka degmada Hargeysa, Amine Caseer, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Saleebaan ugu horeeyo, iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan dugsiga Kuweydiga oo ka mid oo ah dugsigan shilku ka dhacay basaskiisa. Waxaan jeclahay ugu horreyn inuu guddoomiyaha degmada ku soo dhoweeyo iyo dhacdada saaka meesha ka dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo naxdin labaa ka dhacday maanta oo bishu 2 tahay, bishii 10aad. Waxaa dhacay laba bas oo uu leeyahay iskuulka Kuweytigu inay isku dhaceen, baskaasoo khasaare gaarsiiyey ardaydii iskuulka dhiganaysay. 20 arday ayaa dhaawacay maka. Insha Allah bidmillaahi kariim, Ilahi waxaanu baryaynaa in Ilahay caafimaad saraacana siiyo. Waa loo soo ducaynayaa uun. Basaska ayaan fariin u farayaa oo u marinaya hawada. Basasku markay carruurta sidaan salool bay ku sheegaan. Waxa weeyaan iskuulladana waxaan leenahay waxaa lagala xisaabtamayaa baska iyaga u shaqaynaya. Markaa basaslayaasha waxaan leenahay Ilaahay ka baqda oo carruurtaasi daala laydinku aaminay Ilaahay kaga baqda. Aadna waan uga xunnahay dhacdadaasaa ka dhacday.
Waxaan ku sugannahay qaybta emergency-ga ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Markaasi waxaan la kulnay dhakhaatiirtii isla waqtigaasi gacanta ku dhigtay ardaydii kala duwanaa ee dhaawacu soo gaadhay ee labada bas ee jiray ee dugsiga Kuweydiga. Bal xaaladoodan jeclayna wax ka weydiiyay sida wax u gaadhaan ardaydaasi qaar ka mid ah dhakhaatiirtii gacanta ku haysay.
Kulley wallaahi xaaladda ardaydu may xumayn, intooda badan way wada ladnaayeen. Wax culus oo ama dhimashaa ama la yidhaaho waa kiisas culus kumay jirin, aad bay u fiicnaayeen 100%.
Tare ilaa inteed qiyaasta intii dhaawac uu soo gaadhay?
Dhowr iyo toban bay ahaayeen, dhowr iyo toban arday bay ahaayeen oo yar iyo weynba leh, 9 jir ilaa dhowr iyo toban jir.
Doctor Bashiir, bal waxaad ka warantaa dhaawacyada ugu khatar badnaa ardayda intay ka gaadheen wejiga qaybaha ka gaadheen?
Kolley dhaawacyada u badani waxay ka gaadheen madaxa oo waa dhabarro qarsoon bay ahaayeen. Inta badanna dee shilalkani way wax lagu cusub maahe, waa wax mar walba lagu soo noqnoqda.
Waa Jacfar Axmed Bade, Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.